Waxa uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeeyey qisas fara badan oo dhallinyarada ku saabsan. Qur'aankuna waa ka warramay, oo Qur'aanku wuxuu ka warramay Asxaabulkahf: innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Ilahay baa sheegay dhallinyaray haayeen baa Ilahay yidhi, dhalinyaro aamanuu birabbihim, Rabbigood bay rumeeyeen, wazidnaahum hudan baa Ilahay yidhi, anakuna hanuun baan u beerinay baa Ilahay yidhi, hanuun baan u ziyaadinay. Waddan waxay ku noolaayeen ninka boqorka ee waddankaa xukuma uu dadka ugu yeedho inay dadku isaga caabudaan, oo la odhan jiray magaciisa Tuqyaanuus. Marka iyaku Ilaahay bay garteen dhallinyaradaas. Id qaamuu faqaaluu rabbuna rabu asamaawaati waalard lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shatata haa'ulaa'i qawmun ittakhaduu min duunihi aaliha lowlaa yaatuuna calayhim bisuldaanin bayin faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Dadkii kale oo dhan ee waddanka ay kula noolaayeen oo dhan ninkan gaalka ee boqorka ay caabudayaan Ilaah u haystaan oo Rabbi u aaminsan yihiin. Laakiin dhallinyaradaasi waxay idhahdeen may, kan waa bashar. Markaasaa boqorkii baa loo sheegay oo lagu yidhi waddanka waxaa kugula nool dhallinyar maaragtaane ilaah rabbinimadaada inkiraysa. Markaa buu ciidan u soo diray. Marka dhallinyaradii laba ayaa loo bandhigay, laba mid baa loo bandhigay: in maaragtaane diinta Islaamka ay la yimaadeen ay ka soo noqdaan oo gaalnimadii ay dib ugu soo noqdaan, imaa in intoo iyaga siday u dhan yihiin intoo la qabtoo la xidhxidho dhagax tuur lagu dilo, dhagax tuur. Innahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abada. Iyakaaba ka sheekeeyoo yidhi haddayna qabtaan oo ciidanka uu boqorku noo soo diray ayna haleelaan oo ay gacanta nagu dhigaan, laba mid bay nagu samayn karaan: imaa inay milladooda gaalnimada dib noogu celiyaan, imaa maaragtaane inay dhagaxay nagu dilaan. Marka waxay fadileen inay dalka dhanba ay uga baxaan si diintooda iyo iimaankooga islaamnimadooda ay u xafidaan, inay aabbayaashooda iyo hooyooyinkooda iyo ahaladooda iyo dalkooga ay joogaan waxay ka doorbideen inay islaamnimada Ilaahay uu ku galladaystay inay ilaashadaan. Waa meesha ay culammadu leeyihiin diintaada Islaamka meesha dhaawacaysa waa inaad ka tegtaa. Saaxiib xun oo iimaankaaga iyo diintaada dhaawacaya waa inaad saaxiibtinimadiisa waa inaad goysaa. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur ilaa man yukhaalil baa nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Qofku saaxiibka diinta uu qaba ayaa diin adigana kuu noqonayse, ee nin walow ninkaad la saaxiibaysa iska eeg buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waa mujtamaca. Deedna dhallinyarada waxay door bideen, weliba waxaa la sheegaa oo kutubta ku qoran, ciyaal saboola ma ahayn oo dadkoogu fuqaraa ma ahayn, bal waxay ka soo jeedeen reero wada aqniyaa iyo xoolole ayay ka soo jeedeen oo maalqabeenna. Ma la fahmay? Allah ina fahamsiiyo. Deedna waxay door bideen markaa waddanka dhanba inay iskaga tegaan. Markaasay weliba waxay baxeen baa la yidhi xilligan oo kale ay magaalada ka baxeen, xilliyadan oo kale. Mid ka maqnaa markay tashanayeen oo xoolihiisa markaa soo daajinaya oo aygiisiina uu maaragtaane uu la socdo, kii bay u yimaadeen, waa u sheegeen. Waxay yidhahdeen annagu waddanka waan ka tegaynaa, waan ka soconnaa. Oo maxaad uga socotaan? Waxay yidhahdeen diin iimaanka iyaga ayaa qaalaya, iimaankaa qaalaya, aaminaadda Ilaahay aan aaminay baa wax walba nooga qaalisanoo waddanka dhan waan huraynaa, laakiin iimaanka iyaga islaamnimadeeda cidla dhigi mayna bay ku yidhahdeen. Dalka waa mise diinta waa midkay doorteen? Ya diintay doorteen. Dalku ha baaba ay yidhahdeen, han ka tagna dalkayaga, dadkayga han weyno, laakiin islaamnimada Ilaahay nagu galladaystay yeelana seegin bay yidhahdeen. Cajiib. Dadna markaasay kiina uu raacay. Markaa aygii markaa isaga la socday adhiga la ilaalinayay ayaa damcay markaa inuu raaco. Markaasay ku yidhahdeen aygaagan uuna sheegaya naga reeb. Markaasay yidhi de waayahe reeba. Dhagax bay markaa harraa kala joogsadeen baa la yidhi. Luqadii markaa ay ku hadlayeen buu aygu kula hadlo, wuxuu yidhi ilaaha aad caabudaan aad rumayseen un baan aniguna u qaanaa inuu yahay rabu samaawaati waalardi, maxaa seekeen reebaysaan, iska kay dhaafaan raaci buu ku yidhi. Ay galabta af Soomaaliya nagula hadla ka warrama, sidee noqon lahayd magaalada Gaarisa? Waa iska daayeen marka aygii markuu la hadlay waa iska dhaafeen. Habeen oo dhan bay guurayeen, waa la raadinaya, raad fogaa lagu taagan yahay. Waagii markuu rabo inuu soo dilaaco, waagu bari, waa berigii markuu dhawaaday ayay arkeen markaa kahf bay arkeen. Kahfku wax weyn waa godka buurta dhexdeeda ka soo jeeda weeyaan. Markaa bay idhahdeen halkan han gallo maanta oo dhan, halkaa han oollo, caawa cadaadu fiidka galabta markay cadaadu ay dhacdo oo dhulku madoobaadana han sii soconno, ila maalin haddii haddaan soconno waa layna soo arkaya.
Markaasay seexdeen. Ila xalay oo dhan waxay ku jireen socod bay ku jireen, safar, way daaleen, way seexdeen. Markay casar gaaban markay soo kaceen ayay is yidhahdeen, markaa sidan kuma socon karno, safarka lama gali karnee, waan gaajoonaynaa, waan harraadsannahay, cuntaan u baahannahay raashine. Bal nin wallow jeebadaada wixii lacag ku jirta intood soo saarto, ninka inoogu maaragtaanay inoogu socod fiican, inoogu degdeg badan, intood noogu dhiibtaan, magaaladii ha ku noqdo. Magaaladii waatanoo nagama fogaa, ha inoogu noqdo, deedna raashina ha inoo soo gado. Haddii laakiin la garto oo la qabta isaga, yuuna na soo sheegina, isaga keliya dhibaatada ha ku ekaato. Usaliya nabigeena sala Allahu alay wasalam. Deedna markaasay waxay bilaabeen, markaa kiibaa magaaladii galay, raashinkiibuu soo iibiyey. Markuu lacagtii dhiib is yidhi ayaa lacagtii la fiiriyo, sidaa loo eegay. Ninkii maqaayadda ama dukaanka lahaa baa ku yidhi, lacagta halkeed ka keento? Wuxuu yidhi, jeebadeedaan ku sito, anaa soo saaray lacagta, cidna kama soo dhicin. Markaa buu adiguna xaggeed ka timido? Aniguna meel aan dheerayn oo dhow baan ka imiday, buu yidhi. Lacagtaada iga qaado, alaabtana isii. Markaasuu ku celiyay, lacagtan halkeed ka keentay? Lacagta anigaa wato, jeebadeeda ka soo saaray. Oo adiguna halkeed ka timiday, inteed ka timiday? Meel heblaayaan ka imid oo maba dheeri meeshaan ka imidee, meel dhow baan ka imidee, lacagta iga qaado, baaqiga ii soo celi. Dadkii baa ku soo ururay. Markaa lacagtii baa laba ninkan lacagta wata fiiriya, buu yidhi. Lacagtii buu la eegay, markaasaa yarkeera u naxay. Markaa harraha laga joogsaday ayaa lagu yidhi, ha cabsan, ha murgin, anagu dad muslimiin aan ahaa la yidhi oo dadka ma dhibno. Waxaan la yaabanahay lacagtan aad wadatee leedahay waxay kaga gada. Waxaa laga joogaa xilligay waddankan ay ka shaqaynaysay 309 sano ayaa laga joogaa baa lagu yidhi. Meeqa sano? 309 sannadood, waa 3 qarni. Maxaa tihiin? Muslimiin. Uu yahay muslimiin. Yaad aaminsan tihiin? Allah. Boqorkii mee? Boqorka waamana ugu dambaysa, annaga maba garanaynaba, ma soo gaadhina, waan maqalnay mooyaane. Aduu halkeed ka timid? Annagoo dhallinyar baan ahayn, buu yidhi, boqorkaa baan ka baxsannay, habeen dhan baan guuraynay. Waagii markuu baryu cadaadu ay soo baxdayna god baan gallo, godkiibay dhallinyartii igu sugayaan hadda, oo waxaan u ballansanahay caawana safar kale inaan bilowno, sii baxsano. Waxaa la waad war laadihiin, 3 qarni buu adduunku socday. Waa la soo qaaday ki yaraa, boqorkii waddanka xakumaya muslimka loo keenay. Waxaa la yidhi boqorkaasi boqor daaciya buu ahaa oo dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedha. Marka dad waxaa jiri jiray oo dalkiisa jooga oo dhimashada in bacthi lasoo bixi doono, in intoo la dhinto khalqiga lasoo saari doono inkirsan baa jiri jiray. Marka daliil buu markaa u helay, markaa sariixa oo markhaatimo doonta. Boqorkii iyo waxaase soo raacay iyo ciidankii iyo madaxdii iyo yarkii. Waxaa dhalinyaradii noogee. Markaa buu yidhi, haddii aan hadda ininkoo ila socdo aan ka kor dego, way iga naxayaanoo in laysoo qabtoon iyakana aan soo sheegay bay moodayaane, anigaa horta u tegaye, ininku ii kaadiya, buu yidhi. Waana ka dhaadhicinaya mawduucu siduu yahay. Ardulwaaqicaan u sheegayaa in caalamku socday oo noloshoodii iyakana Ilaahay joojiyey. Nolosha ayaa haya, baadna may cunin, biyana may cabbin, tintoodii ismay bedelin, dharkoogii isma bedelin, awooddoodii ismay bedelin, maalinkii siday ku jiifsadeen bay yihiin. Yaa ilaaliyey markaa? Yaa ilaaliyey? Yaa arsaaqayey? Yaa baahidooda daboolayey? Ayaa nolosha ku deeqay? Biyo iyo baad waa labadaasi, waa asbaabta lagu noolaada odhan karnaa, Qur-aankan Ilaahay ku sheegay. Laakiin asbaabtaasi waa asbaab, walaakin Ilaahay qofka bini aadamka inuu nooleeyo bilaa baad iyo bilaa biyo uu karaa. Ma daliilu calaa dalika laga yidhi? Asxaabulkahf u daliila. 3 qarni bay joogeen caalamka iyagoo biyana aanan cabbin, baadna aanan cunin, waana sidooda ismay bedelin. Walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu 9. Qur-aanka Ilahay ku sheegay godkaa waxay ku dhex nagaadeen baa Ilaahay yidhi, 309 sannadood bay ku nagaadeen baa Ilaahay yidhi, waana sidoodii ismay bedelin iyagu. Innaka imika alxamdulillah iskuul baad dhiganaysaan, waxbarashaad u timaadeen halkan. Waxaa laga yaabaa waalidadiina qaarkood markay waaninayaan inay ku yidhahdaan, aabbo, mid baa inamadiisa ku yidhi, aabbo, imtixaankii baa la marayaa soo maahayn? Haa. Dee bariiskiina u shaqaystay buuri, bariiskanaad cuntaan waa kaygii. Ku yaroo markaa dacwadda baxay oo iimaaniyaadkii oo aad caqiidada si fiican looga dhaadhiciyey buu dhalayo. Markaa buuri, aabba, ha iga xanaaqine, adiga iyo aniga iyo hooyo iyo kan iyo tan intuba hee bariiska Ilahay baan cunaa, buu yidhi aabbo. Markaa buuri, adiga tabliiqa ku walay, buu yidhi. Usaliya rasuulka. Qisadaasi asxaabulkahf, wax barashada ma diidayno, wax noo barta waan u baahnay inaad wax noo barataan oo qofka muslimka aqoonyahan inuu noqdo waan u baahannahay. Laakiin haddaad tidhaahdid maadadan aan dhiganayo, tacliintan aan dhiganayo maan wax ku cuni karaa, haddaad tidhahdid, caqiidadaada khalal baa ku jira, iska sax. Arsaaqaduna waa gooni, tacliintuna Waa gooni, iskuma xidhno. Quwadda Ilaahay ku siiyeyna waa gooni, arsaaqadda lagu qadaray lagu qorayna waa gooni, khibraddaa taqaanidna waa gooni, arsaaqadda Ilaahay ku qadarayna meel bay taallaayo waa gooni, shaqa iskuma leh. Sideeda wax u baro waa gooni, waa tacliin gooniya, waa loo baahan yahay, lagamana maarmi karo. Laakiin inaad tidhahdid tacliintaa baan arsaaqadayda ku xidhan tahay, taasaa laga digaya oo lagaaga digaya. Ilaahay waa siduu doona yeela weeyaan. Fadhiista adeer, fadhiista insha Allah. Waad maqlaysaan soo mahay? Inaad fadhiisataan baa inii fiican, sara jooga fadhiga ka fiican. Maasha Allah, Allah ini barakeeyo. Khayr baa inaga muuqda iyo jacayl inaga muuqata, jacaylo diineed. Yarkii yaraa marka boqorkii iyo ciidankii la socday uu joojiyey, isagaa marka dhallinyaradii buu soo galay, yidhi ka dhaadhici. In dhulku uu dhaqaaqay, uu caalamku socday, noloshoodana ayaka la joojiyey, ka dhaadhici buu is yidhi. Marka allihii markuu u yimidayba wuxuu u yimiday iyakoo naftiga ka wada dhacday. Ilaa intuu maqnaa ayay yidhahdeen hurdada ku siyar noqda, deedna way ka dhacdeen naftu iyakiiba. Isagii markuu soo galo dul yimiday, uu arkay inay wada dhinteenna, isagiina Ilaahay ruuxdii buu ka qabtay. Boqorkii iyo khalqigii la socday markay raagsadeen, ayakii baa markaa ka daba yimid oo waxay u soo galeen dhallinyartii oo wada mayda. Waa ka odhanaya boqorku lanattakhidanna calayhim masjida. Marka u soo galeen, hay-addoodii ismay bedelin, dharkoogii isma bedelin, quwaddoodii ismay bedelin, waa sidoodii. Caalamka 3 qarni buu socdu dhaqaaqay. Imisa ummadda lada 3 qarni? Imisa? Laakiin iyagu waa sidoodii, ayguna waa sidiisii. Markaasaa Ilahay yidhi wanuqallibuhum watara shamsa idaa talacat tazaawaru can kahfihim daata alyamiin waidaa garabat taqriduhum daata ashimaal wakalbuhum baasidun diraacihi bilwasiid law iطalacta calayhim lawallayta minhum firaaran walamuli'ta minhum rucba baa Ilahay yidhi. Isagoo Ilaahay nabigiisa u warramaya calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi cadceeddu xaggaa markay ka timaadana xaggan aan harkii u marinaynay, har xataa jirkooga cadceedii ma taabanayn baa la yidhi, laakiin dirrimaadka helayeen baa la yidhi. Bini aadamka jirkiisu mugdina waa u baahan yahay, dirrimaadii cadceedna jirkaagu waa u baahan yahay, jirkaagu biyana waa u baahan yahay, baadna uu u baahan yahay, macaanna waa u baahan yahay, dhanaanna uu u baahan yahay, in la socdona waa u baahan yahay, in la nasiyana wuu u baahan yahay. Waxaa la yidhi cadceeddu markay xaggaa ka timaadana xaggana harka Ilaahay u keenaa. Waxaa la yidhi weliba markaasaa Ilahay wanuqallibuhum, waan qallibaynay baa Ilahay yidhi. Markuu dhinacan uu daalaba xagga kalean u rogaynay, xaggan markuu daalana xagga kalean u rogaynay, laakiin ayga in la rogayo lama sheegin isaga. Wakalbuhum baasidun diraacihi bil aygu saas u hurdaa, soo socda aygu afarta adinba dhulku dhigtaa, bogna dhulku ku qabtaa, u seexdaa, madaxana dhinacu dhulka saa u dhigaa. Bani aadamka waa la rogaya jirkooga, laakiin ayga lama rogayn. Ayga maxaa loo rogi waaye baa la yidhi. Qur-aanku waxa uu sheegaya waa cilmi cajiiba. Qur-aanku wuxuu caddeeyuu sheegay aygu boggiisu baa la yidhi jirka bini aadamka uu ka adag yahay. Lidaalika aygu 300 oo sano boggiisa caloosha dhulku ku hayay ismana bedelin. Amaa bini aadamka isaga waa la rogaya mar walba. Nin dhakhtar oo Jarman ayaa teknolojiyadda casrigan ay gaaladu ay wax walba ay baadhbaadheen baadhbaadheen, wuxuu ku ogaaday aayadda qur-aanka loo keeno la yidhi aayadda akhriso, uu baadhay jirka bini aadamka iyo ayga boggiisa farqiga u dhexeeya. Waxa uu ogaaday cilmigan ayaa keenay buuri, cilmigan ii sheega, aayaddan qur-aanka cilmigan ayaa sheegay. Anagu cilmigan haddaan helnay buu kuleeyahay oo aalaadkan aan ku helnay oo ku iktishaafnay bini aadamka jirkiisu saacado wax ka badan inuu dhinaca u jiifi karayn, ama aygu inuu boqolaal sano xagga u jiifi karo. Aalaadkan aan ku helnay cilmiga ininka ayaa inii sheegay. Waxaa la yidhi cilmiga wuxuu ku soo degay nabiy alummiy alhaashimiy alqurayshiy, nebi ummiya. Ummi macnihiisu waa maxay? Waa ka isagu aanan gacantiisa waxna ku qoraynin, waxa loo qorana aan akhrin karaynin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salliya, nebigaas qur'aanka ku soo degay baa ka warramaya inuu aygu 3 qarni uu boggiisa ku jiifay. Markaasaa nebiga lagu yidhi haddaad ku bixi lahayd ayagoo godka jiifa aad u tegi lahayd, marka u horraysa baa lagu yidhi hee qalbigaaga cabsi baa laga buuxin lahaa, markaad aragtana waad baxsan lahayd baa nebiga lagu yidhi. Aayadda mufasiriintu waxay sheegeen waa la arkaya dhallinyarada inay godka ku jiraan, leanna waa 3 qarni weeyaan, waa la arkaya. Laakiin qof alihi qofkii arka baa la yidhi markuu arkaba uu baxsanayey, markuu sii jeestana cabsi baa ku dhacaysa qalbigiisa, dabeedna maskaxdiisa daakiradiisa waxa inuu arkayba waa laga masaxayay, inuu arkayba waa laga masaxayay. Yaa ka masaxaya? Yaa ka masaxaya?
Allah.
Ilaahay. Lianna Ilaahay caza wajalla qudradiisu iyo sunnadiisu waa nidaam jaari oo socoto weeyaan, qudradduna sunnada ka sarraysaa. Oo la arkayay qof alli qofkii arka baa la yidhi uu baxsanayay, markuu sii jeestana baa la yidhi qalbigiisa waxaa lagu ridaayey cabsi baa lagu ridaayey qofkaas, cabsi baa lagu ridaayey markiiba. Qisadoodii qur-aanka lagu sheegay, qur-aankuna waa munazal, Ilaahay xaggiisu ka soo degay, waa kalaamku Ilaahay caza wajalla, daatada Ilahay buu qur-aanku ka soo baxay. Jibriil baa loo soo dhiibay calayhi salaam, Jibriilna qalbiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam buu qur-aanka ku akhriyo ku wareejiyey. Markaa qisada qur-aanka lagu sheegay soo qisad culus maaha. Maxaa loogu sheegay mataqaanaa? Lan xilliga dhallinyarnimada oo ninka dhallinyaradu uu la waalan yahay, uu leeyahay waqtigaan la socdaa, ayay iyagu intay ka soo hadheen zamankaa wixii jiray Gaalnimadii iyo kufrigii iyo fasaadkii iyo fisqigii jiray intay ka soo hadheen ayay Ilaahay cibaadadiisa iyo taacadiisa u banbaxeen. Markaasaa lagu sheegay Suurat Lkahf, waana suuradda mustaxab ay tahay maalinta Jumcadii in la akhristo. Waa suuradda nabigeennu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam awaa'ilkeega, wa fii riwaayatina awaakhirkeega, uu nebigu yidhi qofka akhrista tobanka hore ama tobanka dambe fitnada Dajaal buu ka badbaadayaa buu nebigu ilahay ka ilaalinaya.